Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Marka ugu horeysa xafladdan sharafta leh, waxaan salaamahayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, ahna siihayaha madaxweynaha, Axmed Cismaan Kalaash, wasiirka amniga dowladda Puntland iyo dhammaan wasiirada xafladda jooga, agaasimayaasha xukuumadda Puntland wixii ka jooga iyo heer saraakiisha ciidamka uu joogo, taliya ku-xigeenkii ciidamada booliska Puntland iyo saraakiisha kale iyo dhammaan xafladda inta joogta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waxaan marka hore ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan oo madaxweyne ku-xigeenku uu maanta ka jaray xarigga. Wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii waxyaalaha noocan oo kale oo lagu soo siyaadiyo dalka oo ah shayaasha horumarka ah, wax Ilaahay marka hore loogu mahadnaqo, misena si gaara loo ilaashado, looguna mahadnaqo dadkii ka soo shaqeeyey, aad bay u mudan tahay. Anigoo ah guddoomiye maxkamadda sare ciidamada qalabka sida Puntland, dadku horta wuxuu u qabaa maxkamaduhu inaysan ahayn amniga. Waxay maxkamaduhu hor joogaan oo ku dhex jiraan waa amniga, waa in la aqoonsadaa. Waxaan weliba kaga faa'iidaysanahayaa xafladda tan maanta qiimaha badan leh, anoo soo koobaya hadalkayga, dadka reer Puntland inay ilaaliyaan amniga, inay ilaaliyaan cadaaladda, inay ilaaliyaan horumarkooda. Wax kasta oo jira oo yimaadana in lagu dhammeeyo wasaaradda cadaaladda oo arrimahaas loo idmaday. Waxaan aad kaloo uga digahayaa oo ku soo kordhay Puntland wax aynan horey u lahaan jirin, oo waxyaalaha muqaadaraadka ah. Ha laga digtoonaado. Qofkii muqaadaraadka noocyahaas kala duwan gala wuxuu bays ku leeyahay waa dilaa weeye. Haddii qofku uu qaato qori ama bastoolad ama tuute, waa dilaa weeye. Ciidamada ma ahan maxkamad madaniga inay qaadato, xataa waa qof dilaa ah. Aad iyo aad baan inii salaamahayaa mar labaad iyo mar kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.